Raad dad masaakiinoo meel ka qaxweynaya oo waqti Ramadaan ku jira, yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, carruur ahaa, gabdha ahaa, duqay ahaa oo meesha ku afuraya. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim yaa lagu laayay. Muslimkee weeye kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magacxumada iyo sharafxumada noo keenaya oo caalamka noo tusaaya inaan nahay dad bahalla ah. Haddaan mas'uuliyiin nahay, su'aalaha ugu adag oo nala weydiiyo aanan ka jawaabi karin waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaan? Colaadda iska socota iyo dhibka idinku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku macnayna ma naqaano. Markaan nidhaahno war Africa waa dhex gasheen, xarbu ahal meel kastoo adduunka ka dhacay, maxaa annaga noo fiirin weydeen? Jawaabta ugu sahlan waxay tahay: bal noo macneeya waxaad ku dagaalaysaan. Waxaad noo sheegtaan inaad tihiin dad isku, maxaan ku idhaahdaa, isir ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku luqad ah. Waxa weeye qof nagu soo dhex dhuumanaya oo intuu Asia ka yimaado salkeeda halkan noogu imaanayo inuu carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo islaamaheenna u xasuuqo, dowlado aan saaxiibo nahay oo walaalaheenna ah oo intaa annagu aan isdifaaci weyna aan nidhaahno kaalayna difaaca, way sii socon doontaa. Waxaasoo dhan uma baahni.